Daawud inaa la isla soo galo. Jabhaddii baa waxa weeye magaalada gudaheeda ku jirta.
Ciidamada jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis oo gudaha u galay magaalada Burco iyo deegaano hor leh oo ay gacanta ku dhigtay jabhaddan, xilli ay soo bandhigtay hubka culus ee dagaalka iyo gaadiid badan oo ay gacanta ku dhigeen jabhaddan saacadihii lasoo dhaafay. Gaari ay la socdeen dad shacaba oo qarax haleelay iyo khasaare badan oo ka dhashay. Ciidamada dowladda oo howlgallo kula wareegay deegaano hor leh. Wasiire ka tirsan dowladda federaalka oo gaaray magaalada Dhuusamareeb iyo abaabul dagaal oo ka soconaya magaaladaasi. Maxkamadda gobolka oo xukun adag ku riday sixiroole sameeyey arrimo yaab leh. Xubin ka tirsanaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo isku dhiibay ciidamada xoogga dalka. Madaxweynaha dalka Xasan Sheikh oo qaaday saddex tallaabo culus tan iyo markii uu tagay madaxweynaha magaalada Dhuusamareeb. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri, daawada, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda. Wararka ka imaanaya maamulka Somaliland ayaa kusoo waramaya in jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay qarka u saaran tahay inay gudaha u gasho magaalada Burco ee maamulka Somaliland, xilli jabhaddan ay deegaano badan la wareegtay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo isku sii fidinaysa deegaano hor leh oo ka mid ah maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay dagaalo ka fuliyeen deegaano badan oo ka mid ah maamulka Somaliland. Jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis ayaa waxa ay dagaal kula wareegeen magaalada Oodweyne loo yaqaano oo duleedka ka ah magaalada Burco, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal kooban iyo kala carar. Ciidamadii maamulka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Oodweyne ayaa gebi ahaanba halkaasi isaga baxay, iyada oo wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in jabhaddan qeybo badan oo ka mid a magaaladaasi ay iyaga xilligan gacanta ku hayaan. Ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi ku sugnaa iyo saraakiishii ciidamada maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba isaga baxay magaalada Oodweyne, iyaga oo aaday dhanka iyo magaalada Burco, halkaasina isugu tegay. Dagaal muddo kooban ayaa halkaasi ka dhacay oo u dhexeeyey jabhaddan Gacan Libaax iyo ciidamada maamulka Somaliland. Jabhaddan ayaana dagaalka halkaasi ay kula gashay ciidamada maamulka Somaliland waxay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inuu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo ay geysteen dagaaladii koobnaa ee halkaasi ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Saraakiil sarsare iyo ciidamo fara badan oo ka mid ah kuwa maamulka Somaliland ayaa aaday dhanka iyo magaalada Burco, halkaasi oo ay difaacyo adag ka galeen. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in sidoo kale jabhaddan ay deegaano kale oo hoos taga magaalada Burco ay gacanta ku dhigtay saacadihii lasoo dhaafay. Wararka sidoo kale waxay sheegayaan in jabhaddan ay u jeesatay dhanka iyo magaalada Burco, iyagoo doonaya inay gacanta ku dhigaan magaalada Burco oo ka mid a magaalooyinka ugu weyn ee maamulka Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis sidoo kale saaka ay dagaal ku qaaday tuulada ama deegaanka loo yaqaano Dabagoryaale oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh ee maamulka Somaliland, halkaasina ay kula wareegeen gaadiid dagaal oo ay ciidamada maamulka Somaliland halkaasi marayay. Sidoo kale waxay soo bandhigeen hub iyo gaadiidkan oo ay jabhaddu kala wareegtay ciidamo markaasi marayay deegaanka loo yaqaano Dabagoryaale oo ka mid a gobolka Daadmadheedh. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in sidoo kale dagaal kooban uu halkaasi ka dhacay. Jabhaddan ayaa kusii xoogeysanaysa deegaano ka mid a maamulka Somaliland, iyagoo si weyn uga gadoodsan doorashada maamulka Somaliland. Dhanka kaleetana, wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in qarax nuuca miinada uu haleelay gaari caasiya oo ay la socdeen dad shacaba, waxaana qaraxan ka dhashay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxan ayaa la sheegay inuu ka dhacay waddada xiriirisa degmooyinka Qoryooley iyo Shalaambood ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu qaraxan haleelay dad shacaba oo xilligaasi gaariga la socday. Inta la xaqiijiyey, qaraxan miino waxaa ku dhintay lix qof oo shacaba.
halkay ku dhaawacmeen 12 qof oo kale, kuwaasi oo loola cararay xarumo caafimaad oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa ku eedeeyey kooxda Al-Shabaab qaraxan shacabka lagu laayay, waxaana uu xusay in Al-Shabaab ay ku soo hareen markan dhibaateynta dadka shacabka ah ee isticmaala wadooyinka magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose xiriiriya. Qaraxan miino oo marar badan ka dhacay wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose ayaa galaafta nolosha dad badan oo shacab ah oo aan waxba galabsan. Waxaa jira jidad badan oo dadka shacabka ah ay ku adkaato maristooda, iyagoo ka cabsi qaba in lagu aasay qaraxyo miino. Dhanka kaleetana, ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa dadka deegaanka ayaa maanta howlgallo ka sameeyey deegaano hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaasi ay ku sugnaayeen dagaalyahano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ka sameeyeen ayay ku gaareen deegaanada Maraay Suuley, Hilowle Gaab, Ciid Kuus iyo Xuseen Cagey oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Saahid Jaamac Faarax oo howlgalkan hogaaminayay ayaa sheegay in ciidamada ay burburiyeen fariisimo dhowr ah oo ay kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen. Waxa uu sheegay taliyaha inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana uu xusay in ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ka go'an tahay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug oo ay xilligan gacanta ku hayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan qorsheynaysa fulinta howlgallo ballaaran oo ay ku dooneyso in Al-Shabaab looga saaro degmooyinka kale ah Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada hoostaga oo si buuxda ugu jira gacanta kooxda Al-Shabaab oo ka talinaya muddo ka badan tobanaan sano. Dhanka kaleetana, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta waxa ay xukun ku riday nin la sheegay in uu ku shaqaynayay sixir iyo turufo, islamarkaana dumar badan uu kufsi kula kacay, isagoo muuqaalo anshax xumo ah ka duubay. Ninkan oo lagu magacaabo Abuukar Maxamed Xasan Shooble ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya soo qabteen kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir kusoo dacweeyeen qaar ka mid ah dadka dhibanayaasha ah ee uu dhibaateeyey. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegay in bilowgii sanadkan baaris uu sameeyey lagu ogaaday falal faaxisho ah oo uu sameeyey Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo ay dhibanayaal u yihiin haween badan oo uu kula kacay kufsi iyo in uu muuqaalo anshaxumaha ka duubay isagoo adeegsanaya teleefoon casriya. Haweenka qaarkood ayaa maxkamadda sheegtay in uu ka helay lambaradooda baraha bulshada, halka qaarkoodna uu la raacay gawaarida dadweynaha ee BL-ka loo yaqaano. Qareenka difaacaya eedeysanahan ayaa dhankiisa qaba dood ka duwan midda uu qabto xeer ilaalinta, sida uu sharaxayo mid ka mid ah qareennada u doodaya eedeysanaha. Xeer ilaaliye ku-xigeen Xiis ayaa maxkamadda ka dalbatay in caddeymahan ay soo gudbiyeen darteeda eedeysanaha loo ciqaabo falalka xun ee uu u geystay dhibanayaasha. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Cali Maxamuud Dabaan oo fadhiga maanta soo xiray ayaa ku dhawaaqay xukun lagu riday Abuukar Maxamed Xasan Shooble oo ah 10 sano oo xabsiya. Dhanka kaleetana, waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug gaaray wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayey, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo waxgaradka. Sida aan wararka ku helnay, wasiir Xasan Macalin ayaa u tagay magaalada Dhuusamareeb hogaaminta howlgalka la filayo in Al-Shabaab looga saara degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada kale ee hoos taga degmooyinkaasi. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo sidoo kale ah taliyaha ugu sarreeya ciidamada qalabka sida ayaa Dhuusamareeb saldhig ka dhigtay si uu halkaasi ugu hogaamiyo howlgalka la doonayo in bariga Galgaduud looga saaro kooxda Al-Shabaab.
Madaxweyne ayaa qorsheynaya in kulamo wadatashi uu la qaato wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ka hor inta uusan si rasmiya u bilaabin howlgalka xoreynta degmooyinkaasi.